Yo, fiiriya, hal dhinac keliyana lama wareysan karo. Gabadhii kaloo la dhibaateeyeyna hala keeno.
Daahir Diini, muudka gal, muudka gal.
Daahir, sug haddee maamada ha
Hadda Daahir Diini sug, maamada noo dhamaysay.
Marka waxaa dhahe anoo dhibkii la ii geystay iyo wixii oo igu dhacay qofaa la wadaaga aa waaye oo habeen maalin iska oynayo. Marka dambe dadaa la wadaaga waxay dhaheen, maamiyey, qofka ku kasaayo aa ku kasoo, ma fahanta, aanu ku yaqaano waxbaa u arkin Soomaalidan warkooda ka bax, hortaada u soco. Waayahay, shibaa iska dhahay, waa jooga. Ilaahay Gabar aa fiidiyow laga keenay.
May dhibka lagu geysto maxaa waa, maama?
So Ilaahay ila ogyahay, rasuulkiisa iila ogyahay, ani gabdha way ii joogaan, ma fahanteen? Maanta gabadhayda ani naag weyn oo guur soo marta wa tan iigu weyn ilmaha. Marka ninkaal jeclaa guursade, wiilaa u dhalay. Wiilku waa liigu soo qalay, xitaa caadi muu dhalay, qaliinaa ku dhalay.
Waaya.
Oo ilmahayga nin noloshooda markaas aa isku bixin karo wuu sii qabanin. Ninkii waa isdadagaalna, waa isdadagaalnay, ilmihii oo iga arki waaye. Markaas waxaa dhaha inta ani adi aa walaalo macaanow gacan isku qaadi lahaa. Marka ana tii hore, dilkii hore wixii la igu barogaraamsan, ninkaa guursataba haddaa er dhahd amay kugu tuntaan ee ku dila nimankaan iska dhaaf. Mid walba saasaa is dhahaa. Aadi sidii hooyo ilmahayga kusoo koriye. Dhibka fiidiyowga markii la iga duubay oo fiidiyowga la iga keenay kadib, anoo teeda la murugaysan oo teeda la yaaban aan haddana gabar lasoo dhigay. Gabadhiyaa waxaa la igu dhahay adaa oo ka dambeys aa ka dambeys sidaa.
Oo fiiri, adiga ninka ku soo qarxiyey muxuu yeelo sheegay? Warka caadi iigu sheeg, hay wareerin.
Ninkaas aa kuu sheegaa.
Adiga yaa ku soo qarxiyey? Ma adoo qaawanay ku soo dhigeen?
Ma fiirininba, ma aqaani.
Wixii kugu dhaca noo sheeg. Ninkan muxuu ahaa oo ku rakaatiyey la sheegay?
Anoo qaabanaa oo soo dhigay.
Muxuu ahaa ninkan? Xageed ku bartay ku rakaatiyey? Taasaan rabaa.
Adigu ma kaligaa ahayd mise waa lagula jooga marka?
Waa is qabnaa ku dheh.
Yuu ahaa qabiilkiisu?
Marka waa kala
Ninku qabiilkiisu yuu ahaa?
Waa kala tag. Ninka waxaa waaye jareer waaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Way dhaaftay Daahiro, way dhaaftay. Ninka yuu yahay bay tiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Yuu yahay bay tiri.
Jareer, jareer. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hadday ooyinta rasmi nooga timid, marka hore ooyin way qaban weyse.
Maantana oynin maama, biyo xab, biyo xab.
Wallaahi wa billahi wa taala.
Hadday soo degsatay, hadday soo degsatay.
Haddii maya dee midoobow Jareertu.
Hadday usoo degtay.
Waryaa, waxaad caawalan ii qarnaysiin waa gabar la soo qarxiyey oo fidi laga duuba, la rakaatiyey, la dhibaateeyey. Waxaa iga dhigaysay qof caadiya inaan la sheekaysanay caawa dhan.
Daahir, kiiskan wallahi kiis adag
War nagu kala wada midga midga dhalaatihiin dadna saamaydin.
Xaytaa wax la kufsaday.
Maxaad caawa dhan gabadha victimka ayadoo laga sheekeyn jiray waa maxaad nagu qarnaysin caawa dhan?
Ee adaa fahmaya kuna adaa fahmi waayde.
War naga taga, caawa dhan qof caadiya la sheekaysan umalaya, hooyo iska duruufaysan umalaya.
Maamada waxaa waaye maamada waqti looga faa'iidaysto
War naga tagdhe.
Warna gabadha la rakaateyn
waaye.
Waxa dhaqan xun ma rabno.
jiray waa gabadhaa soo maaha?
Daahirow.
Ha, si toosna kugu sheegnaa diidin.
Gabadha la rakaateyn jiray soo maaha fiidiyoasha laga duubi jiray?
Ayada laftirkeedu ahaa maamadii haa.
Maxaad caawa oo dhan marka qof caadi waqti iga luminaysa, qof caadi bini aadan in la joogo umalaya, qof dhinta waa mid dhimata la soo dilay oo wax kasta lagu sameeyo dhibaato ah weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May wejigeeda markuu arko aqoonsanaa isleeyihin fahant.
War ani miya aniga?
Daahiro, adigii baa waxa u Annagii baaba kuu sii sheegnay kiiska kaagaba dhacnay, waxaan baa ku niri qofta waa garanaynaa.
Sheekada inaan ka hor dhacna ma rabin Daahir, inaan fahanto. Kiiska A to Z inay dadka la socdaan, annaga inaan ka hor dhicina rabna muhiimaddaas.
Maya, hadda ii kaadi marka.
Gabadh laga sheekeyn jira wey.
Su'aal baan weydiinaya, Mudigal marka.
Gabadh laga sheekeyn jira wey.
Mudigal, su'aal baan weydiinaya.
May Daahir ma hadda
Mudigal.
Maya Daahirow, su'aal su'aal.
War wax ma sheegaa?
Daahir, Daahir, may maqle?
Qoftaan waa la
Su'aasha waa weydiinaya, mudgal.
Gabadhan hadday ilmoolita, haddii kale, haddii gabadh laga sheekeyn jira ay tahay, gabadhan wax loo reebta ma laha. Ninkan jareerka xaguu ku guursaday? Adigu jecel ma guursato, mursana ma guursato.
Daahir, hal su'aal baan weydiinaya. Hal su'aal keliya gabadhaa weydiinaya, information baa soo dhacay igeed. May maqlaysaa maami? Daahirdiin baa kula hadlaya stos.
Aho.
Boon Dheere ma deganaan jirtay?
Haa.
Okay, gabar ma taqaanaa la yiraahdo Leyla, ma taqaana?
Si fiican haa.
Mudgala 2000.
Oo Majaarteenaha.
Yes, Cali Salaamaan bay ahayd. Dhegeyso, meeshaan waa iska joogtaan idinku, muran baad ku haysaan maxkamadan ama
Leyla, anaa ma aqaano Cali Salabaanka ah.
Iga mudgal inay qabiilka sheegtay ma rabin baasdarade sheegta kuletole. Dhegeyso.
Anaaba ku hayo warkeeda iyo xogteeda taas.
Waxba ma haysida, sugniyo.
Ma fasaxa.
Mar hadday qabiilkii gashay waa ka dhacay. Waan idin salaamayaa marka anuu
Macal codadkii waa ku hayaa, Liile.
Daahir Diino, annaga wax ma ogid mana dhigi doonada, annagaa keennay ah, caadi iska dhigniyo. Ku soco maama.
Dhegeyso.
No, Daahirow, su-aalaan ku weydiinaa.
Dhegeyso.
Gabadhan ma fiidiyowga ayadoo lala joogaa laga duubay mase ayadoo keligeeda iska duubtay?
Ayadaa nooga sheekaynayso.
Aad iyo aad.
Adaa iskula jirtiin. Annagu fiideo waxaan arkaa adigoo wax gacanta ku haysto.
Maya ahan.
Kashaya kuu dhiiba marka.
Su'aal.
Subxaan Allah, kalmi.
Hadda may kushiitu saas maa maamada sheekada ayada ka sheekeynayso kalkal ma jirtee.
Ayadaa nooga Idinkaale dadkeennan annaga haade haadee maa qabnaa, madax yarna ma ogi.
Video call.
Walaahi Daahir, qofka sheekadiisay kaaga sheekeynaya asagoo meesha taagan may aamusaan.
Aniga hadda jaa wallahi bilaa tallaa ooyinteeda 96% mare, wallahi bidin sheegin oo serious ah. Markaan soo xasuustay gabadh laga sheekay jiray, qalbiga dhan waa isbedelay.
Okay, qofka umaleeyahay maahan marka ani fiidiyowga arka maahan.
Haddaan Xitaa anoo ku jiro programka aan qoslo, waa qosol.
Raallah marka baa fiidiyowga arka maahan umaleynaa.
Inaa waa qosol waa ooyin. Ogaada. Wallahi gabadhaa dhibaato weynaa ku dhacday wallahi gabadhaa.
Daaqad iska fur, hawada aad bal biyo cab, biyo cab, biyo cab.
Saad caawa u wadeen ood ii wadeen ood ii gabadh laga sheekay jiray meel caawa halka
Dairo, maamada xataa iyadoo dembi laga galaa lasii xira, xataa dhowr bilood ay xirnayd, 9 bilood miya ama 7 bilood miya, 6 bilood. Marka anigu waa arkay, waa filimka maamada dhibka loo geysto, waa horaan u ogaa.
Daahir, maamada waa la hoojiyey, waa la bi'ijiyey. Wallaahi hadda ciiday cunayaan, ma fahanti faadka adduunka haysta.
War bal waxna fahamsiiya, waa yaabanaha annage.
Ee Kushiti Boy, maamada sheekadeeda ha ka sheekaysa ama muud geli kartiin.
Haye, haye, raalli ahaad, haye.
Ha mugdi waa wax malooji.
Ilaahu bini aadamna ku baahan, ilaahu rabbiyo bini aadamka noo baahin.
Daahiro May maqlee?
Ilaahu rabbiyo bini aadamha noo baahin.
Waa la xiray. Markii la xiray caruurteedii bariga koonfura loo kala tuuray, qaar waa lala xiray, gurigii iyo alaabtii oo dhanaa laga wada qaatay, ma fahmi? Dowladdana wax ay u qabato oo Ilaahay abuurtana ma lahan. Dhowr bilood miya mase sanaday xirneed maamadan.
Ilaahayow Rabbiyow dadka dhibaato ka dulqaad, ilaahu adaa gacantaada.
Caruurteedii oo yar yara oo ilmo yaroo sabiya ku jiro, Maxamed Daahir la eg, ma aragtay? Oo wallaahi bilaa midba xaafad lagu kala tuuray.
Yaa fiiri Daahirow, informationkayga Maamada maa weydiiyo anuu hadal baa noo
oo gurigii alaabtii u camiran oo dhanaa laga qaatay.
Saysoy ku dar Xataa gabadheeda waa laga xiray, ku dar.
socday.
Waa laga xiray xataa, bay waa lala xiray gabadheeda, haa.
Ii kaadi, mudii gala, mudii gala. Gabadhaas waa garanaysaa soo maaha aan ku weydiiyo.
Daardiin waa ku siinaa, Daardiin waa ku siinaa, fiiri, Daardiin waa ku siinaa. Dhiikar iyo sonkor ay qabtaa gabadhan hadda meesha noo saara. Maamadan sonkor iyo dhiikar ay qabtaa, ogaada, meesha iyoosan noogu dhicin.
Haye, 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 Daardiin ku soco.
Dhegeyso, dhegeyso, sheegan ku hayaa. Horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan gabadha uga baryaa, inkastay kartaa naag sheeqaalo ashraaf ay dhashay oo iyaduba ay shariifad tahay, inuusan bini aadam Ilaahay ku baahin. Gabadhaada laga sheekiyey taariikhdaas ee rafaadkaana soo martay, caawa Soomaali weyn wax kuu qaba lahayd. Laba arrimoodba suuqa yaallaan: dad beenaalayaala oo si xun ku raadiyo hunguri suuqu yaallaa, dadkii bini aadamkii Ilaahay noo baahiyee oo qofku markuu dhibaato adoo kalete ay serious ku dhacda markiiba ka fikiraya qofka ama ku dhihi doonaa $50 u baahanaya, $100. Ya dadka bini aadamka ahaa Ilaahay nooma baahiye oo ka fikiraya qofka markuu dhib rasmiya uu haysto ama qofkaa ku weydiisan doonaa ka fikiraya. Haddaad maanta waxaa lahaan lahayd oo xoolo haysan lahayd, ya dadku maanta kiiskaagu waa la wududi lahaa. Naaga aan dhibka kugu dhaca ku dhicin ayaa la wadwaday kiiskooda. Ha, ma fahamta? Marka Ilaahay waxaan ka tuugayaa awoodda keliya, Ilaahay waxaan ka tuugayaa Ilaahay inuu ducadii inuu aqbalo, inaan bini aadamka Ilaahay kuu baahin oo irsaaqadu waasac Ilaahay ku siiyo. Ha. Dhibka ku soo gaaray iyo riboodka waa hayaa, waa soo dhegaystay, wax walba oo kugu saabsan waa laiga sheekiyey hadda ka hor.
Sax.
Sheekada marka ninka jireerka nooga sheekay, jireerka saa isku barateen iyo soo wax kaga duubay.
Marka waxaa isku baranay telefoona isku baranay.
Telefoonka markaa isku barana kadib wuu imaaday. Yacni ani danteeda muu imaanin, danihiisa kale oo gaarka oo Soomaaliya wuu imaaday. Bas Ilaahay amarkiisa ninkii waxaa isku barana maqaayadan ka shaqeyn jiraa, weetarka ka ahay aan isku baranay. Marka meesha isku baranay guray haddaa taqaanin waa soo raadin kartiin, xitaa ninka meesha iska lahaayo meeshiisaa ku bartay. Ninkaa ninka ilmaha kula korin lahaa waaye. Maamihey, maadaama hadda lagu qabin saa ilmahaaga waxbarashadooda ilaa wixii inta aa ka heshay bajaaj raaciyaa kaa dhameynaye. Wuxuu yidhaha iska guurso. Daruuftaas ay haysato, ninkiina ma joogo. Intaan dhanna idinkaa idinka qarinaya, halaas dhanna waxaa idinkaaga qarinaya inay dhahdiin ninkaa iska fur. Dhowr mar ay dhihi jirteen ninkaan hooyo ku dilay nin fiican maahane iska fur. Ee hooyo mar walba i dhihi jirtaa dhah. Ilaaha u naxariisto hooyada. Marka Ilaahay amuuristiisa ninkaas inaa iga furtid aa rabaa. Haddaba furiin wax ma dhaamiyaa dhaha, inaa ilmahayga u shaqaysto oo madaxaygana uu isiiyo waxaa u baahanahay. Haye, lambarkiis ma haysaa? Haayaa dhahay, waa hayaa. Lambarkiyaa u diray walaalkeeyoo wacay, dhaha Sheekh Cumar Cabdalaa la dhahaa, Baydhabou joogaa, da-dina ugu weyneed waaye. Islama hadalna marka hadda bas cidda dhan Ilaahay amuuristiisa warqadeydaa la iiga qaada, afka horeyba ka saarnayd. Ilaa ninka naagooba Turkiga ku qaba aa u jooga.
Dadku commentiga u fur Daahir, dadku ha nafisiine. Commentiga u fura.
Dadku ha nafiseen laa shaashadda hala garaaca haddii kale iska xidhinaa qolka.
Shaashadii qaraacayaan haa u fura mar.
Shaashadda noo garaaca tiimka oo maxkamadda, haddii kale qolka xunkaa boorino noqonaya aan iska xirno, yaanaan waqti lagu dhimin ana 100 howla intaan shaqooyinkii qabsado. Maanta waa idinka nasan waaye, safar baan ahaa, shaqa ii tiirle, brograamya ka shaqaynayay, teleefonkiygu wuu qarxi gaaray. Maxaa kugu dhaca? Habeen hor maad furin maxkamadda, caawa soo maad furin, niyo maxkamadda soo fur, waa shay ugu weyn u qayli. Shaashadda garaaca, shaashadda shaqada kalena milyan kulida shaashadda soco sida warka.
Bas sidii.
Mise gandarshi?
May qutubaa ahay.
Maasha Allah. Mareediina xaajiyaad mise Cabdallah ta mise waxaa tahay Samatar?
Ma aqaan walaahi hooyo waxa loogu daro.
Mise ree Ismaaciilaad tahay?
Waxa loogu daro ma aqaani, weliga qabiil ma isku taxaluujin. Haddana ilmiya badar iyo waxaas iga daba ordaayeen markaa yaryareenna xilligaas. Mar horeed aabbahay agoonnimo nagu soo koriyey, hooyaday agoonnimo igu soo korisay. Walaa wax ku hadla xitaa ma aqaan.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso adiga, fiiri. Iyo hooyadaa ayay tahay?
Sharaaf.
Ah, Shariifad waa hooyadaa.
Daar gabadha intaa ka dhex gelin ku soco maama.
Oo intaan Huda Amun baa ka imaan weysay, adiga waxbaa ka fali gab u sii.
Gabadhan dhibaato badana soo gaartay gurigeeda degan oo nolosheeda u shidan tahay.
Anaa qoftaan anaa warkeeda haye, fiidiyooyadeeda may soo gaareen.
Daahir, ayadaa kuu sheekeynaysaa dadka kale.
Iyada kuu sheekeynaysa.
Haye, marka bal akhbaarta iiga waran marka maxaa u socotay oo maxkamadda u timid?
Manaalay bal.
Hooyo.
Daahir, ma maqlaysaa horta? Aniga daqiiqadan hadla marka.
Haye.
Qoftaan horta anu waa garanayaa. Qoftaan gabar waa gabadhii Soomaa, gabadhii mishiin.
Jooga maa warbixin ka bixinaysaa maxaa qaldan?
Daahirdiin ku ceshta dee habaryaro ku ceshta dee, horta ha hadasho gabadhan, ku ceshta Daahirdiino.
Horta Daahir Diino bahalka ku saaxiib gacali ha fududaan.
Haye.
Daahir.
Ay ku soco Daahiro, Daahiro ku soco.
Haye, bal akhbaarta waxa u timid maxkamadda noo sheeg.
Marka waxaa u imaaday ilmaha oo waxaa ii joogaan shan cunug ah.
Kow.
Halka iigu yar 5 jir waaye, nin gaal jecelaa iga dhalay.
Gaal jecela kaa dhalay.
Haa.
Kow.
Alxamdulilah, shantii cunug ilmaha dartooda marka ninka oo hadda cunuga iigu yar aa u dhalay, horta ilmahayga dartooda u guursaday, ma fahante?
Adaa u guursatay ilmahaaga dartood?
Haa, yacni inay ilmahayga daruuf iyo waxba ay
Nin aan rabta, nin aan rabitaan nin ma u guursanin.
Mayse ilmahayga ay horumar iigu gaari lahaayeen.
Yacni jacayl ninka ma u guursanin.
Oo aan wax ku baran lahaa.
Inaad waxaas ka hesha u guursatay.
Ani iyadaa walaalaya korta goos.
Haa.
Kow.
Yacni ilmahaaga leeyahay ciilkaa arkin, ilmahayga ayagoo yiriis ah oo horta aabahooda inuu guriga hooyada
Tiimkaasa maafiya jalaq walaqiisoo qor bis ku soco.
Baydhabo oo uu ii diray ani ilmahayga
Maxaa Gaal Jecel maxaa Baydhabo geeyey?
Ma ahan, ilmaha waaweynaa ku dheh.
Ha, haye, ama ilmaha kale ma eelayba?
Rusado waaye.
Maxaa Baydhabo geeyey bursadaha marka?
Ani hooyadeeya degan iyo familkii dhan xaggay degan yihiin.
Umayda kastay doogi maymay.
Aa kas ahaa.
Adina kastay doogaa. Okay, soco soco.
Bas, ilaa amarkiisa Baydhabadii oo noo diray Baydhabo markii ani ilmaheyga oo noo diray ninkan ila nin bajad lahaayo ahaay oo wixiisa dhan oo soo dhadhamaystay oo inuu baxo oo rabo.
Shaashada garaacdhe, Daahiro.
Haye, shaashada midig rida, haye.
Oo inuu baxay rabe Baydhabadii askaab waxaas dhanna niyadeyda ma ku jirin. Waa baxay. Baydhabadii yaa tagay anoo Baydhabo bil iyo bar camal joogo. Waxaa la igu dhahe Cabdiqaadir inuu baxa ma og tahay?
Haye.
Mayaa dhahe. Hay, inuu Gariiga oo sii socdo oo Turkiga ka baxa ama og tahay? Maya, ma ogi waaye. Turkigoo ii joogay. Marka gabadhii soo wacday ilaa hadda way joogtaa. Markaas Turkiga jooga ma ka bixin ee ayada idhahaysa calishaan Gariis wuxuu joogaa Gariiga ee ayada idhahayso.
Haye.
Saas miyaha ku dhehe? Haa, wallaahi bilaahi ha ku dhaha hooy in habeen ku sheegeen oohintii markaas aa bilaabay Xamaraa ku imaade waa soo baxay le ilmeygaa soo watay guri haanta dheera guri iiga kireysnaay aa wada deganeen ilmihiyaa soo wada watay gurigiyaa imaane gurigaa iska hagaajiyey gurigiyo waxaa u imaaday isdhex yaalo ilan guri 6 bilood laga maqan yahu ahaay. Bes boorkii iska jafay wixii iska habeystay waa wacay. Markaas wuxuu dhahay ani weli Turkigaa joogaa ma ka bixin. Qofka saas ku dhahay beenow kuu sheegay. Saas miyaha haye waayahay dhib ma lahanaa dhahay. Ilaahay amarkiisa shaqaa helay.
War wallahi ma
Af maymay bay ku hadlaysaa.
Ummadda isku wada taarikada ilkaha hoose.
War garaad Ilaahay ka war garaad Ilaahay ka baqa, maamada faraha ka qaad.
Waanu dhul baataa baan waxba ma qariyo ummaddan.
Gurceel sodohdii, Gurceel sodohdii.
Hadda maya, maxkamadiya waxaa leedahay dad
Wallahi ka tahay maxkamadda ma jirte.
Inaad maxkamadiya waxaa leedahay dad gowsalaa meel ugu xaraysan. Maxay maxkamadda sharafteeda ku cayaarto?
Maya. Ee qayb iliga sare way la'aan kartaa, laakiin ummaddan raarka hoose wada la.
Maama.
Maxkamadda xaggay ku xaraysanta?
Maama, soo dhow.
Walaa baa dhow.
Haye, magacaa saddex ii sheeg.
Adigu Dhulbaanta hata dadka ma kala taqaanida. Maamadan waa Jiroon, Jiroon baa la yihahdaa. Bal waraysta.
Maama, magacaa saddex ii sheeg.
Barwaago Cali Subagaan ku dhahay walaal.
Maxaa lagu dhahaa?
Barwaago.
Barwaaqo kow.
Barwaago Cali Subag.
Cali Subag, haa.
Ha, xagee joogtaa maama?
Oo tabeelaasha Ibraahim.
Haye, ma jiroonaad tahay?
Haa.
Haye.
Wax badan aan ku raadinayay hooy macaanow, dad waa soo wareegtay habeenadaas waa imaadee. Daari Alisow aan ku hayay hooy macaanow. Soomaali weynayaan leeyahay Daari Alisow hala ii gudbiya. Waa igu korqaylinayaan leeyahay waxaana ma idhahweyne. Hadda maanta adaan ku arkay, Ilaahay khayr ha ku siiya, Ilaahay dartiis waxa igu qabo macaankay. Deen waa liigu leeyahay, cunugaygan dhaawac waa midna waa iga dhintay. Guri jaar waa liigu leeyahay walaal macaan. 5 sanaan ku raadinayay maantaan ku aawan ku helay aawan maartay. Inaa Ilaahay dartiis waa igu qabataan raba walaalo. Aan Digil Mirifleyn ma dhihin. Soomaali weyney, Soomaali weyney aan ku naqnaqa Daari Alisow hala ii geeyaan dhahay. Haddana Daari Alisow qolkiisa ku wareegay dhaheen dadkaas. Digil Miriflaan waa iskaga qaylinayaan, qof oo iskaga qaylinaya iska doodaya waxba aan ii qabanaynin waay. Ana Daari Alisow, Daari Alisow aan dhahay hooy. Ilaahay dartiis baa igu qaba, waa kuu ducaynaa insha Allah adduunya aakhira.
Marka adigu yaa ka cabanaysa? Qofbaa ka dacwad ka ahayd mise qof baahana ahayd?
Aan qof baahana ahay, qof badda awka ma ihi. Baahanahay baahadeedii Soomaali weyn inaa u sheegtaan rabay.
Waxaa la ii sheegay nin uu siidho kula dhashay inuu jiro, maruna ama soo dacayd?
Waa jira kaas, anoo asagoo isaga fiirinayo oo dadka kale fiirinayo aan Soomaali weyn soo raadsaday.
Kaas magaciisa maxaa la dhahaa wasiirkaas?
Magaciisa?
Haa.
Isaaq Ali Subag.
Muxuu qabtaa?
Xildhibaan waay.
Ma wasiir ba mise waa xildhibaan?
Xildhibaan federaalkna waa yahay, Koonfur Galbeed, wasiir Koonfur Galbeed waa yahay beeraha.
Haa, wasiir beeraha waay. Maxaa isu tihiin marka ninka?
Isku aabbaanahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
WhatsAppka fiiri marka nambarkiisii iyo waxaan kuusoo dirayaa sawirkiisa.
Ma adaa isku aabaatiin oo qaraabo maba tihiinba?
Isku aabbaanahay, haa.
Daara, horta sawirkiisa soo saar ninkaan aragnaya.
Dairo, wasiir Ilyas soo maahan oo Ingiriiska deganaa jiray soo maahan?
Daahir soo dir.
Ma Elias Eelay waaye.
Ilyas.
Ilyaaski heesta khatarteeda loo samey jiraa.
Ma Elias Eelay waaye, kan Jaruun waa Jaruun uu yiri Jaruun.
Kan jiraan waa jiraan, jiruun maaha jiroon.
Jaruun, haa.
Subxaan.
Waxaan soo qabtay Leysaan Gangi aawe.
Innaa lilaahi wa Daardiin iisoo dir sawiradiisa arkay. Wasiir baa walaalka ah oo xildhibaan baa walaalka ah. Adoo masasa ogaa doonta. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Daahir, waxaa laga yaabaa ha igu sawirin waayo qofka baahan, macnaha nin maxaa taata, macnaha xil fiican haysta ayaan lagugu sawirin dadkan. Dadka qaara niyadda qaar uga jira soo mogi.
Sawirka aawo Daardiin? Daardiin, sawirka aawo? Daardiiniyo lisaan gaangi soo qabta, halkaa soo saara.
Daahir Diini aawo? Daahir Diini soo laabo. Tasha in the building.
Khadiija, haye, maxaa rabtay inaad ka hadasha, Khadiijo? Sug.
Daahir Calasow, aniga qof xanuunsanaa ahay, adaana ku soo raadsaday.
Khadiijo. Kiis ma hayna miya? Daardiin hala soo qabto. Daardiin hala soo qabto.
Daahir Diini aawe? Daahir Diini soo qabso.
Inaa la soo qabanaa. Waa ku xigtaa program ku xigtaa. Daardiin aawo sawiradii? Daardiin, sawirada aawe?
WhatsAppka fiiriyo kur Daahir, WhatsAppka.
Sabka waa haya, waxaa ku soo dhicin.
War qofkan Daahir Diini ma hadlaaye.
Islaantu markaa maxay ka cabanaysaa? Ee ooyo, maxaad ka cabanaysaa?
Gaajo.
Hooyay, waxaan caawinayaa, waa baahanahay. Soomaali weyney yaan dhahay, Soomaali weyney, Daahir Diiniyo waa la ii geeyo. Maanta dhan saan dhahay, laba beri bayaajaan imaaday, waa bayaajadii labaad haddaan ku helay.
Markaa Ma gaajaad ka cabanaysaa?
Haa, waa gaajaysanahay.
Eedi gaajada iyo daaha kaa dambeeya, fadhiga kaa dambeeya ismale, maxaa khaldan markaa?
May kiis daa gaajo ka cabayso qabto.
Ayagoo fiirinaya.
May runtaa la isu sheegaa, daahan ka dambeeya, fadhiga ka dambeeya ismale iyo gaajay haysa.
Ah, guriga walaalow, gabadha iskale, gabadha iskale walaalow, ani marihi.
War ilaahaaga u noqo.
Moobeelka ani marihi.
Kadaa kadaa.
Guriga.
Waxay ku jirtaa liidhi meesha oo waalida kadaa gabadha meesha waxay ku jirtaa liidhi qaxootiga barakacyaasha ku jirtaa qofaa soo waday.
Macaanow, macaanow, ani marihi guriga, ani marihi. Gabar arday dariskeyga iskale waa u imaaday, ani gurigeyga hagu waay deen aligu leeyahay, waa kasoo baxay.
Waalida daardiini tii kaysa ka
Daahirow, Daahir, garaadka fadhiga soo
Daahirow Daahirow, Daahirow, ummaddan wada ilkaha hoose la iyo daahayahan ismale iyo fadhiga ka dambeeya.
Daahir daaha iyo daaha iyo fadhiga garaadka soo arka, ookiyaalo ma wataa garaadka?
Qofkan Qofka waa inaad meel balan balan soo fadhiisisaa haddaad foosta.
Maya garaadow, adiga daaha cusub, garaad ma daaha cusub aragta adiga?
War guriceew, ilaahay ka baq inaad guriceew, waa la dhimanayaa. Qof fadhi noocaasa iyo daha ka dambeeya gaajo ma hayso.
Walaalow.
Anaa iskale.
Guriga gabadha.
Yurub baan joognaa, daha noocaasa nagama dambeeyo.
Way-
Anagaa iskale guriga, anaa iskale.
Maamada Hooyadaa waa maa ka xishootid? Gurigan ayada ma lahana lagu buulaa laga soo waday.
Naa maamada Ilaahay ka baqa, Allah subxaana wa tacaala ka baqa. Annaga Ilaahay baan ka baqnaa, qof ma caabudo.
War buulaa laga soo wada ma ayadaa guriga iskale? Hooyadaa waa camal maa ka xishootid?
Aniga qof ma caabudo, Ilaahay baan ka baqaayo rasuulkiisa.
Hadda qof waxaa tahay inkaaran soo ma ogid oo waalid caasiyahay waalid caasiyahay.
Cool my sister, cool, cool my sister. Dhegeysta inaadeer, Allah subxaana wa tacaala baan ka baqaa, bashar kama baqo. Qofkan cabanaya daaha ka dambeeya, meesha ka dambaysa waan arkaa. Qof nolol istireexa iyo nolol wanaagsan ku nool wey.
Aaway keesa, maqlay keesa.
Warninu dhegeysta inaad wiil, warinaad dhegeysta. Waa habeenaad nooshahay iyo habeenaad iilka joogto.
Warniyow, qofka dharkuu xiran yahay iyo wuxuu watay.
War inaad orow jooji, kaagan mursadow jooji.
Inaad noloshaas maaha, noloshaas maaha.
Inaad nolosha maaha.
War qofkan daah muu yaqaana daahaas hadda fiiri agsheeyo daahaas ilaahan kugu dhaariyo waa
Maaha, Allah subxaana wa tacaala
Daahaas shan iyo toban kalar daaha qaaliya.
daahiyadii hore waay. Waa wixii hore waa oo hudheyda ahaa waa fiiri.
Meeqa kalar uu leeyahay fiiri daaha.
Midda kale gurigan ayada maba lahanba maamada. Gabar islaameeda iskale.
Anaa hadda u diraya, anaa hadda lacag u diraya, saacaddaasaan lacag u dirayaaye, lambarkeeda ha sheegto.
Kaama rabto lacag maxaa Daahir ay Calisow way u imaatay.
Niwle keesa waa waalanta ma fadhiisatay.
Ono maxkamadan waa saaxiibkay, Daahir waa saaxiibkay, waan ixtiraamaa, laakiin qofka inaadeer macaan dhaariya, hala dhaariyo.
Maamadii gadaala loo tuuro waa maxay?
Hala dhaariyo. Anigu
Wallahi Daahir waa ku salaamay.
War
Garaad maamada garaad maamada gadaala loo tuuro maxay tahay?
Ilmaa rayaalow, Daahirow saaxiibkay baa tahay.
Garaadow garaad dhegeyso, garaad garaad dhegeyso.
Horta Daahirow, Daahirow, Daahirow dhegeyso, saaxiibkay baa tahay.
Waraa garaad waraa garaad maamadii gadaala loo tuuro maxaa dhacay?
Waryaa gurceelowsu, gurceelowsu, Daahirow, gurceelowsu, Daahirow saaxiibkay baa tahay.
Waalan baa nin waalan nahay.
Daahirow isig horta, Daahirow saaxiibkay baa tahay.
Haye.
Aniga Ilaahay waxaa laga yaabaa inaan geerida kaaga horeeyo, adna geerida iga horeyso.
Haye. Way.
Saaxiibow, aniga caawa mid igu xasuuso.
Ha.
Ilaahay baan ka baqaa, qof ma caabudo, qabiilna ma caabudo.
Haye. Haye.
Laakiin qoftan dumarka ah daaha ka dambeeya, nolosha ka dambaysa, qof duruuf ku nool maaha.
Laakiin guriga ma laha, guriga oo la soo wado waayo oo internet la keenay.
We don't care, gurigeeda ha ka soo gasho duruufteeda, gurigeeda ha ka soo gasho.
Midinla hadli karaa?
Telefoon ma laha.
5,000 oo dollar eeg, anaa caawa diraya, anaa caawa diraya.
Kees ninka Daahir Cali ninka waxaa fahansiisaa.
Shan kun baan hadda dirayaa, isuga.
Telefoon
$5,000 baan dirayaa aniga, dhegeysta. Wallaahi bilaahi tallaahi Adduun ma xiiseeyo.
Ma hadli karaa? Adoo raalli.
$5,000, daairow sug, daairow sug, daairow sug.
Aniga gurigeyga anaa Nahay shan caruur aan wataa, Ilaahay og maamadaa ma lahan.
shan kun oo doolar baan hadda diraya. Gurigeeda
Ma fahante?
Waa oga inaysan lahayn caawinaysa, oga waa la ii sheegay.
Haa, Ilaaha
Daairow ma kugu wallaahi baa saanta isugu isuga lacagta qaadhaanka. Daahirow saaxiibkay baa tahay, waa kugu dirayaa. Baybilkaaga ii soo diraysa haddaan dirayaa. Ma kugu wallaahi baa in arrinkan dhab yahay?
Haa, wallaahi ani mali.
Adiga sug, adiga sug. Daahiro, ma kugu wallaahi baa?
Niyow aniga kiisow maamada inay ninka wasiirka la latay xildhibaanaa isoo wacay ii sheegay, waxaa yidhi qolkaasi saaran tahay, anaa yidhi qolkaas soo xira hala ii keeno. Haddaa iswareysayna ay maamada ma taqaanaba.
Waa wareysaana saaxiib Daahirow, anugu saaxiibkay baa tahay.
Haye.
Waxaan kula rabaa saaxiib jannada iyo aakhirada Ilaahay dadku rasuulku u shafeeca qaadayo.
Waay.
Saaxiib qaali, dad saaxiibbaa baynu nahay. Waanu saaxiibaa,
Laakiin qofkaan duruufta iga muuqato waa ujeedaaba kiisa xasuusta maaline.
Inaadeerow macaanow, raarka hooseba eeg, dadkan Soomaaliya jooga bariis iyo baastay cunaan, vitamin D daa ka maqan.
Haye.
Isagoo taajira afka biijo uu ku leeyahay.
Haye.
Islaantan Allaha subxaanahu wa tacaala baa ka jaray. Anugu qaadhaanka caawa waa dirayaa, saadka waxaan ku soo dirayaa beebelkaaga.
Haye.
Laakiin waa hooyo, waa da, cimrigeedu waa soo qaadatay, 60 ama 50 bay jirtaa. Adduunkan way soo qaadatay waqtigeedii. Waxaa sugaya Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam xilligu dhintay, soo moogid? Ilaa hadda ma qiyaamihii baa dhacay?
Waa maya.
Gaaladii dhimatay xilligaasoo cadaabu qabri kuma sugnaa?
Ha.
Inta qiyaamuhu dhacaya maynu ogna?
Maya.
Qofka bilowaadanka waa inuu aakhiradiisa u baqaayo qabrigiisa.
Haye.
Saaxiib, dadkan adduun bay xiiseeyaan, laakiin anigu adduun ma xiiseeyo, wallay ka tahay iyo bille. Aayro saaxiibkaa baan ahay, qabiil ma xiiseeyo, Ilaahay iyo rasuulkiisaan xiiseeyaa.
Daahir waa qeero ninka beebel ku dir beebelka.
Warnaa naga dhegeysto, laangaab iyo laangaab ku dhaa.
Haye, waa yahay, waa yahay. Amurkaas daardiin sawirada yaqaan.
Siidaa, siidaa saaxiib, waan ka aamus.
Haye, iga aamus. Haye, ii sii daa daardiin sawirada aan fiiriye. Hawa daardiin hawa kana sug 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 aan weyneye. Waa la yaqaana ninkan, oo ninkan waa la yaqaan, nin caana wey.
In ninkan walaalkaa waa lanku walaalkaa u.
Haa, isku aabiyana.
Ehe, isaa lanku isaagu waa.
Haa, isaagu waa.
Intirogi hadi hamaruwa.
Tuwali roog may ka ogaa nambar ma oga badaayo nin bay dhow roog ni ama roog mashaashay kor hoy macaano.
Aha.
Tee walaal maa anata Daahir Diiniye waa Daahir Alisow adikiin kooy walaalo maano Ilaahay dartiis waa inka gobay kolkuna ana milihi.
Waraa Daardiina, kaamirada iska ilaali. Daardiina, madaxa yarkaa sabuulka meesha ka wareeji.
Aha.
Markuu ree kolkana ana milihi, moobeelkana ana milihi, nambarkee kiin sheegdade wal Ilaahay dartiis waa inka gobay walaal maa anti oo islaange oo war sadagay.
So geega may fadaasay $200 sidii may fadaasay milyan koyti.
Adi bakin koo Ilaahay dartiis waa inka gobay walaalo wal qiimo laysi insha Allah diibada qaliiliya.
Okay.
Anigay dhaawaaw hataa kun isbitaalka hooga jiif hataalku hatee anigay dhaawaaw isbitaalka hooga jiif anigoo kalena hadee hebeeba waa ku dhimiday. Daahir Alisow walin gobo insha Allah Ilaahay dartiis walin gobay walaal ma noo deengliiley baahana ajinga gadgadahay walaalka wasiira iyo inta walba inka wareerday Ilaahay dartiis walin gobay walaal ma insha Allah 5 sano ka weydiiyay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Maamadaas lacag $300 sadaqa aan u aruurno inuu Ilaahay nuu gargaaro, faatixadana akhrisanno, brograam kale noo yaallo, brograamyo kale aan gelaynaa. Maamadaas lacag $300 aan u yaboohno inuu Ilaahay irsaaqad waasac idin siiyo, owlaadda baarida kaga dhigo, irsaaqada waasac, cimriga idin dheereeyo, cibaado suuban. Walaalkeeda wasiire, dadku wax isma taraan adduunyada, waxba layskuma taro. Dadka waa aragtaa dhibaatada ka tahay. Marka waxaa idinka rabaa bliis, waxaa idinka rabaa maamadaas $300 wey. Boqol koowaad yaa yaboohay? Yaa yaboohay? Yaa yaboohay?
Daahir Cali Sow, maxaa qaldan marka? Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
No, meeshaan 300 ma taaladii, 300 iyo waxaa ka shekeynaysa ma taal. Maamadan waa yeelkaa oo bilaa ehelkaa oo aan qaraabada lahayn oo walaalkeed wasiirka yahay oo walaalkeed xildhibaanka yahay. Hadda $300 wax macquula maahe. Horta bal dadkeedii iyo ehelkeedii tolkeed u raadi inaad haddii kale noo bannee aan ka xiraynaa iyaga iyo hooyadoodii tugsan jirtay oo meelaha talley. Maxaa qaldandii?
Okay, ani saa u shaqey, nidaamka u shaqeeya kuu sheega marka. $300 maamadan biilay u noqotaa. Waa inta aan ka shaqaynayo inaan u sameeyo mustaqbal wanaagsan oo walaalkeed kala hadlaayo, oon xildhibaano digid mishma kala hadlaayo oo
Bal hadda isku day inaa wacdi, isku day bal horta, bal wax hadda.
Hadda waxba ima soo dirin, telefoon ima soo dirin, waxba ima soo dirin adiga.
Waa kuu soo diray sawirkii iyo teleefanadii kulli waa kuu soo diray.
Waay, waa kan aan halow kaa soo dhaha telefoonka fiiri.
Kii kalaan kuugu diray dee, ka kale baan kuugu diraa, sug marka.
Waa isoo dirto, isoo dirto, isoo dirto.
Eeda Sucudi waxay dhahdaa Daahiro boqolka ugu horeeya
Maya, no, Daahir Diine wuxuu rabaa meesha Daahir Cali Soo, adiga maxaa kaa qaldan?
Eeda Sucudi.
Daahir Diine in la gubow rabaa familka maamada ka soo jeedo.
Maya, macnaa ma rabno saas.
Taangi camal uu marsiyo rabaa.
Sugaan wace wasiirka.
Wac inaad argaclay iyadoodii tugsan jirtay boos. Qabiilkooda horta qabiilkeeda muxuu ahaa maama? Jifadaada maxay ahayd?
Jiroon.
Jaroon, hooyadiinii jaroon taayirka ku
Jaroontu ma sideed bay gashaa mise sagaal bay gashaa, Daahirow?
Waa Sagaal wey, sagaal.
Ma naqaan.
Daahir ayaamahan Raxanweyn dagaalka ku haysa maa ka joojisa Daahir Diino?
Sagaal bay gashaa.
Nin inta kugu filan dhakhtarkaaga baadhitaankaaga ee aad isleedahay mar dambe halkan ha imanin waa imisa?
2000.
2000. Labadaa kun wax yar oo 500 iyo wax ma naga dhimi, kun ma naga dhimi
Naga dhin, wax naga dhin.
Dhakhtar Etoobiyaan iska aadaya, dhakhtar Etoobiyaan aadaya.
kartaa? Bar labadaa kun labada kun wax ma naga dhimi kartaa?
2000 wax naga dhin labada kun.
Haddaan ururinay, wax ma naga dhimi kartaa 2000?
Waxaad ii awoodaan iyo ururiya. Oosil aniga oo ila ballan, oosil oo ila ballan, naaga hay raaci, laakiin ila ballan, ila ballan aniga.
2000, 2000 wax naga dhin laba fiiri.
Aniga hooyada
2000 dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Horta dee ma wixii lagu weydiiyey ka jawaabtid? 2000 way badan tahay, wax naga dhin bal bay ku tiri gabadhu Manaal.
Hayo, hooyo. Waxay awoodaan iyo ururiya, waxay awoodaan.
Manaal, wax dheh bal.
2000 wax ma naga dhimi kartaa baan ku idhi dee maxaa qaldan habre?
Dhakhtar Ethiopian slayer ama Garowe ama Ethiopia kolba meesha ku
Bal adigu u fiirso. Su-aasha iiga jawaab, su-aasha iiga jawaab. 2000 wax ma naga dhimi kartaa?
Waxaad ii awoodaan hooyo, maxaa idinka dhimaa waaye? Wuxuuna i siiyey aniga
Adigu imsaad isleedahay wadiga aakhirka markaad istiraado intaas bal ka qaad, imsaad naga qaadi kartaa? Yaa.
Haya, 1500 iyo ururiya.
Waka 1500 akhritaankii war Majartanow.
Maxay tiri?
kun iyo shan boqol, 1500 akhirkii.
Manaale, maxay tiri? 1500 waa nagu badan taha, Manaal. Guri baa dhisno, bajaaj baa gadno, 1500 waa nagu badan taha.
Allah.
Majartano, 1500
Boqol 800 waa okay, soo maaha?
900 iyo sideed boqol soo gaadho.
Kunka waran, kunka ka waran.
Bal wax naga dhinto.
May, sagaalka ka daaya, sagaalka ka daaya, kun idinkuna soo idinkuna.
Hadda dhowr iyo toban kun oo hore qabtaay, dhowr iyo toban kun oo hore qabtaay.
Meel dhexaa la iskugu yimaado. Maya, meel dhexaa la iskugu yimaado.
Walaal, ka badan baa la isku siiyaa, walaal, ka badan baa la isku siiyaa. Waxaad sheegaysa walaashiin baanahay, awlaadiini baanahaya, waana xanuunsanahay. Maanta haddaan ka dhinto, hooyo la'aan baa ku dhacaysa, keli baa layga hayaa. Waxaad leedahay shalay markaad xanuunsan, markaad guriga dhisanaysa, maad xasuusatid walaal? Shalay waa la jiidjiiday, guri baa la igu jiidjiiday. Rag baan haystaa, waad ogtahay, waa rag, waa iska hawl meedhan. Guri albaabkiis markay ku dhuftaan baa maalin walba islaaninta ii timaada, guriga iiga baxday dhaa. Ciilka guri unbaa ii muuqday walaal. Bugcad baa gabadh ii siisay, sidii aawadeed baan guriga u hawl galay oo hawsheeda ku qabsaday. 6 sanay kelidan i xanuunisaya, dhinacaba layga horay qalin baan usoo galo, ilmaha la igu qalay laba jeer.
Maamo, fiiri Fiiri dumaashi, 1500 wax naga dhin bal.
Waxba garanaya oo siyo anu lacagta da berina waxaad igu leediin TikTok maxaa u timaadeen? Wax ii ururiya oo wax siiya aan dhakhtar ku tago.
1500 way badan tahay. 1500 saacadda meel laga keenay ma garanayo.
Waxaad ii awoodaan ii ururiya oosilo, waxaad ii awoodaan ii ururiya.
Wax naga dhin. Ay, aduu wax naga dhin Aduu aakhirkii wax soo istaag. Aakhirka markaa eegtid, na qiimaysid.
Wixii nasiibkaygu i siiyaan qaadanaya.
May nasiibka marka laga soo tago, may nasiibka marka laga soo tago, Majeerteen baan ka qaadaya, qof kale kama qaadaya.
Wixii Ilaahay
1500 way badan tahay, 2000 baa tirahda, 500 baa naga dhintay. Aakhirka bal meel soo istaag, wax naga dhin.
Waayo, kunkaa dadka ururisaan ii ururiya.
1000 aa dadka u aruursan iyo aruuriya, 500 baa naga dhintay kale.
Hadday 500 awal inaad 500 inaad 1500 siisaan baan rabay oo dhakhtariska aado keliya iyo waxayga dawooyinkayga iyo 1500 aan iskaga dadaalo dawooyinkayga oo ay macaan berika maalin TikTok.
Manaalay diso caadi maaha, discounti fiican bay noo samaysay. Waxay tiri discounti fiican bay noo samaysay, aad iyo aad u fiican, nala saayirtay.
Gabadha yartaa qabo, gabadha yartaa qabanaya wax sii biyo sii.
2000 bay ahayd, kun bay Mataqaanaa nala saayirtay. Dee 500 bay marka hore dhintay, 1500, haddana 500 kale dhintay, 1000. Aakhirka waxay tiri kunkaa dadka siisaan siiyee dhahda.
Waa nala sayrtay wallahi.
Biyo sii gabadha yarta.
Haddaan ka gadanna ka waran?
Majeerteenow, Majeerteenow, walaal, waad arkaysaan maamadii 2000 baanu ka soo dejiyey. Hallow, 2000 baanu ka soo dejinay, kun bay tiri.
Maxay Ogaadeenku maxay ka wadaan bajaajtu ma iibba? Maxay ka wadaan ogaadeenku bajaajta ka iibsan?
Ogaadeenku way waalan yihiin. Ogaadeenku waxay ku leeyihin bajaajku ma iiba.
Taaj u dhigaya anaa hadda taaj u dhigay, bajaajta ma iga gadan in adeertay berrina dhakhtarka.
Bajaaj horta ma shaqaysaa mise way istaagtay? Aan weydiiye balsug. Hooyoy, hooyo sharaf leh.
Siraaday, ma bajaajti 3
Bajaajka ma shaqaysaa mise way istaagtay?
May, way u shaqaysaa, wiilka yarkaa wadooda.
Alxamdulilah. Wax ma ka heshaan?
Yarta wahay muu ogoliyo inaan ka gato? Anaa hadda kuu soo diriyo.
Wax ma ka heshaan bajaajta?
Adi kaama rabo.
Adiga lagama rabo sidaa.
Qolkiisa saarana.
Rabtide.
Waxba kaama rabo, wiil in adeerkii baan qolkiisa saaranahay.
Giftaradii ugu weyneed Majeerteen baa soo gasha, Manaale.
Wiil in adeerkii baan saarnay qolkiisa aniga. In Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana baan qolkiisa saarnahay.
Aan kuula hadla, aan kuula hadla. Giftaradii Majeerteen baa soo galay muudka.
In adeeraday baan saarnahay.
Khadra Jaamac way saaran tahay, giftaradii weyneed, gabadhii Bank of America u shaqeyn jirtay.
Laa ilaaha ila Allah, waa taajiradii, waa taajiradii, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Awlaad baa u dhalay, dadkaygii baa la joogaa. Haddaan 10 jeer ku soo noqdana anigu maanta iyaga kama dheni, amba iyagii baa dhiigaygii bay qabaan, amba waa ragga iyagii.
Sidaa wax loo baryaa.
Marna waa la dhashay, marna waa u
Gabadhii lacagta adduunka isaga ku ag fadhida wallah.
Wiilkiina adeerkiina caawin weyday, maamadan ammaan siiya, gaajo iyo gaajada kala jiran Majeerteenkaas siin lacagta dumaashiyaalkeeda.
Maya, dumaashiyaalka ninkoodii bay caynaysaa, xoolana way ka rabtaa.
Maya, iska daa, iska daa hadday caydaad
Adiga ninkayga anaa hadda isagaa aniga ninkayga waxba kaama gelin, ninkaygi weeye, amaan caaya amaan cadaab.
Adiga
Waxa kaa galay mala.
Yaa ka xiga ninka? Yaa ka xiga ninka?
kuu jeedaa.
Yaa ka xiga siraaday qalbi? Cid ka xigtaa ma jirto.
Adeer ma jeerta, waa rag dhaadheer baa u dhalo boqolayaal ah.
Ninkii meesha
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, rag baan u haya.
Haye, iyaga garabkoodii baanu hayaa, beri dhinacooda ka soo dagaalamaya baan hayaa oo korinaya, beriiskay siiyaan iyaga un baan u siinaya. Anigu Etoobiya la aadi maayo.
Bal Khadra Jaamac, giftaradda weyne Majeerteen, Bank of America gabadha u shaqeysa, soo dhowo Khadra.
Taajiradii bay nala joogtaa.
Bal la hadal Banaale.
Khadra. Joogin hoos joogin haddaad soo gashay.
Taajiriintiina ma aqaaniye, taajir ma ihiye, su-aal baa idin weydiinaya, idinkaa idiin soo fuulay.
Soo dhawow, laakiin kaa daba geyna arrinta.
Horta iga dabageysada, su-aal waa ka dharagsanaayeen arrintaan.
Iskula soco markaa.
Su-aashaan weydiiya waxay tahay, ilma adeerayaalow, madayn baa horta idinku leeyahay dadka? Ma horey baad lacaga uga cunteenoo dayn bay idinku leeyihiin dadku?
Haya, maadaamana halkan soo furannay oo aanu dadka caawinayno, dadku qasab bay noogu leeyihin, haa.
Maya de waxaan la yaaba kelmadda ah iga dhin, naga yeel, naga kan, naga ba. Anu waxaaba taagana qofkii intaa maqla naga dhin maqlow carar oo dhabarka jeedi danbay leeyihiin, ilma adeerayaalow.
Weydiista lacag badan, waxaad odhanaysaa walaal wax naga dhin, maxaa qaldan?
Ilma adeerayaalow, maamadan Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay inta la siiyana ha u barakeeyo, wixii wax siinayana Allah ha u barakeeyo. Haddii gurina loo dhisay, bajaajna loo gaday, waxay lahayd intay Ilaahay ku xamdido oo halkaa fadhiisato, bajaajkeeda ha la iigu shaqeeyo tiraahda, caafimaadkeeda bajaajkeeda shaqadiisa ay kala
Haa, Khadra waa Khadra Ogaadeen baa qaba, Khadra Ogaadeen baa qaba.
Taajiradii nabadda.
Ogaadeen baa qaba, Ogaadeen baa qaba, Ogaadeen baa qaba Khadra.
Qadroy, waa sax hooy macaan, Ilaahay khayr ku siiyo. Dadkuna wax way isku sheegaan, wax sheegana la iskulama yaabo, laakiin hooy macaan, waa og tahay ilmahaas oo dhan waxbarashadooda alayga rabaa. Waa iska ordi jiray. Hooyada nolosheeda waxay ka horreysiisaa nolosha ilmaheeda. Sideeda banaanba intaa waa xanuunsanaa, laakiin xanuunkayga waxaan ka horreysiin jiray nolosha ilmahayga. Mar walbaba iyaga unbaa u dadaali jiray, iyaga unbaa u rafaadi jiray, iyaga unbaa isdhihi jiray waxaan ka horeeyaan iyaga. Si waxaa laga yaabaa in anigu dacas ku socdo iyaga, markaan shilin helo iyaga xusiiyo. Marka xanuunkan oo dhan way ahay, waan qarsanaya. Maantana tolnimaa idinku imaaday iyo ehelnimaa idinku imaaday. Maanta laga bilaabo media haddaa igu aragtaan waa ay dhihi kartaan. Horta marka ugu horeysa waa xanuunsanahay, xanuunka Ilaahay baa bixiyay, caafimaadba waxaan caafimaad ku tagaa idin weydiisanayaa tolnimo iyo ehelnimo iyo walaaltinimo intaba.
Bood bixisana maamada $1000 siiya niyow. Maxaad ka qaldan? Dhakhtarka ka ku tagtaa dibna uma soo laabanaya bay tiri. Ka badan ka badan baa la bixiya. Waa runteed, waa runteed. Maamadaas oo hinteeda darteed rag bay idin haysaa.
Manaale, anigu waa inaan Majeerteen raadsadaba haddii lacag la iska siinaya, guryo la ii dhisaayo.
Tan Ogaadeen baaba kugu daranba, waaba mid xaasidaba. Bismillaahi raxmaan, haddaan islaado ummadda Allah.
Aaminsana, aniga waxaa aaminsana maamada gurina haddii loo dhisay, bajaajna loo gaday, Soomaali weynna ay ka dhexeshay, intaa Ilaahay intay ku xamdido inay isaga tagta meesha, ilmaha yararka aysa iska ceebayn, because waxaan ay samaynaysa futureka ilmahaas ay korinaysay waxay ku yeelanayaan saameyn. Ma fahante? Anuu ayada ma diidan wax la siinayo, laakiin saameyn ciyaalkeeday ku yeelanayaan. Beri ka maalin waxaa leeyahay ciyaalkii waxaa tihiin hooyadinka ooyi jirtay miiryaha, guri loo dhisay, sharafta ilmaheeday ku ciyaaraysaa. Gurina waa laguu dhisa maamo, caafimaad Allaha ku siiyo. Gurina waa laguu dhisay, bajaajna waa laguu gaday. Orod, hooyooyin waxaa jira aan guri haysan oo meelay seexdaan haysan, meelay ku hoydaan haysan, oo ilmo agoona haysta oo rafaadsan oo aan haysan xataa jiingad xuna hoosteed inta ku seexdaan markuu roob da'o ka qoyo. Intaa ilmahaaga u naxdid oo naftaada u naxdid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin tiraahdid, oohintaan iska daayo, oro meel fadhiiso, bajaajkaagana intaa wiil u dhiibatid, shilinkii maalintii kaasoo gala waxna bariis ka dhigo, waxna dhigo oo caafimaadkaaga ku aad. Hadda qofkii Soomaaliya jooga $50, $100 baa shaybaarka ku tegaysaa, wixii lagugu soo sheega waxaasaa qabtaa, daawadaadana farmashiyaha ka qaadanaysaa. Iska yaryaree, dhexda xiro, iska istaag meeshaan. Duuf waxba kuuma tarayo, oohin waxba kuuma tarayso, ilaa iyo maxaa la dhahaa inaa adiga ceeb kusii goysanaysa maahan. Cidnana kuuma diidana inay ku caawiso, waana lagu caawiyey, alxamdulilah. Dhe dad baa curyaana, dad baa indhoolaa, dad baa sariir saaran, dad baa caloosha kasoo jeedaa, dad baa maanta inta waxaysan haysan meel ay seexdaan oo banaankaas wada homeless ah. Maama, Ilaahay intaa ka baqdid oo Ilaahay u xishootid, ilmaha yararka sharaftooda, qiimahooda, qaayahooda badbaadi. Ciyaalkan yararka kaa hoos ooyaya oo hooyo hooyada kugu haya, adna halkaa dad hortood ooyaysid, maskaxdooda ilaali. Ilmaha dugsi u dhig, ilmaha iskuul u dir. Bajaaj baa lagu siiyey, guri waa laguu dhisay, sharaf iyo cis iyo karaamo waa lagu barakeeyey. Soomaali weyn u ducee, kana kac meeshaan eedda bahdil weeye. Subxaan Allah, waana kuu soo dhiga.
Tolkay baan dhex joogaa haddana.
Majeerteen saas may u hadasho?
Tolkay haddana, tolkay baan dhex joogaa maanta. Iyagana wax walbaa uga baahanahay. Kuwa maanta wax walbaba haysta dhowr dhowr milyan baa lagu dhuftaa, anoo hooyo duruufaysana oo dantaydii xanuun sheegtay. Haye, alxamdulilah, tolkay baan dhex joogaa haddana.
Absolutely, waa saxantaa.
Tolkay laygama xigo.
Inuu ku dhufto 1 million horta.
Tolkay laygama xigo, laygama xigo.
1 million.
Adu wax yaroo laysiyaad ka sheekaysa keliyaata. Alxamdulilah, guriga iyo dhiseen, waa caruurtoodii bay u dhiseen, ay ku harsanayaan, salaaday ku tukadaan, ajir bay ka helayaan. Gaarigay u gadeen, wiilkoodii bay u gadeen. Laakiin anigu maanta dumaashidood baanahay, dhinac walaashood baanahay, anaa xanuunsan. Waxaad ka hadashay maad aragtay, waa caadi. Gurigaan joogana waa guri Majeerteen, waa tolkay, waa wiilkaygii, isagaa la joogaa maanta. Naagina igama dejin karta, naagina wax igama yeeri karta. Hoosi subax walbaanu iman haddaan rabo.
1700-aa ku jirtay Qadra, maxay tahay, hooyo sharaf leh, faatixada mise
Kaale soo aniga warday soo ma ahayn anigu waagii ugu dambeysay.
Ninkan warday dambas oo
Kaa saara sawdiga warday ahaa. Yaa kaa saara?
Oo dhegeysta, anigu horta maasha Allah, wallahi maamad, maam horta Allah ku caafiyo, laakiin waa la maqlayaa. Laakiin dad kale guri loo dhisay, guriga Majeerteen baa loo dhisay. Hooyada caafimaadkeeda hala daweeyo niyo pointkaas aanu qabaa. Hooyada hala daweeyo, hooyadu maadaama ay sagaal carruur ifka keentay.
Hello.
Village.
Wareedha, cashuurta la iska qaadayo waaba anigana inaa bilaa awow ballan iyo
Sheegaysaa Miss Filoy, maxaa tiri 15
15,000 iguma dhufaninay.